Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay.
Horyaalka Premier League Arsenal lugteeda ku jira mar hore, hadda lugta City ku jira. City calafkiin waxa ka heshiin kulamada kale haddii lidin qabto nasiibkiin. City inta kulan oo dhiman oo Arsenal ay ku jirto hadday badaysa, horyaalka Arsenal waa diiyay. Qaarka Arsenal dhiigi macnaha taageerayaasha inay dhafreen soo lagama yaabo. Ninkii xalay la waayay fagaaraha waxaa waa xalay waa lidinka waayay, si fiican u hurdeen alle. Bal qolal korta waa gasheen, murdayseen mise macnaha waa sariirtii le, macnaha barkinta hoosteeda maa ku dhuminayseen mise toos aa u hurdeen, maadaama xalay xil hore aa xarooteen oo lidin waayay?
Xalay buuqaa nagula furay, taageerayaal badana maxaa la yidhahdaa raadinayay, maadaama kulanka uu bareejo kusoo dhamaaday.
Si fiican.
Taageerayaasha Arsenal waxaa la yidhahdaa hala raadiyo bootadu intay ku dambeysay, ka waran horyaalka dareenkooda sida uu noqday. Marka taageerayaal badan oo naadiyaasha waaweyn aana soo raadinayo, marka inaan xilli hore magaalada ka kala xaroono oo buuqa ka nasano oo ku qasbanay.
Qaarka Arsenal dhiigi macnaha taageerayaasha inay dhafreen soo lagama yaabo.
Dhafar waa iska jiraa oo taageerayaasha Arsenal sidoo dhanba waa 20 sano ku dhawaadan dul qaadanaynaa, laakiin hadda cadaadiskaas badan ma jiro maadaama aan bareejo helnay, hoggaanka weli aan sii hayno, weli waa dhiiranaha, weli dhiiranaashaa nagu jirtaa.
Dhiiranaasha ma jirtaa umaleynaan idinku 11 dhibac ku hayay, hadda waxaa maraysiin lix dhibac. Marka wallahi xaaladda ma fududinayo, Cityna geerkeeda uu soo kacay hadda. Inkastoo waxaa la dhahoyaaba kubadda horyaalka Premier League Arsenal lugteeda ku jira mar hore, hadda lugta City ku jira. City calafkiin waxa ka heshiin kulamada kale haddii lidin qabto nasiibkiin. City inta kulan oo dhiman oo Arsenal ay ku jirto hadday badaysa, horyaalka Arsenal waa diiyay. Marka lugteeda gale waa macnaha lugtiina kuma jiro.
Si wanaagsan.
Marka waa ogtihiin ayaantan fagaaraha waa haysateen, wax kasta waa sameyneyseen, waa laidin soo dulqaatay in badan oo idinka taa dhowr mar lidin caajiri Febraayo ku ogtihiin laidin dhahay, laakiin hadda qaada markii hore bishii macnaha Febraayo ay ahayd horyaalka waa laidin qaadaa, laakiin hadda horyaalaa qaadayna ay ma qaadaysiin waay. Taas nafteeda hami fiican waa heer oo la gaar u baahan waa soo gaarteen, waa soo dadaasheen, ma diidin. Laakiin waxa laydin jafa oo laydinku dhagan yahay Arsenal idin leeyahay, idinka xumaan ha u arkina. Yani idinkaa dhahay top level aan ahay, meeshaan waa qaanadaan ahayd, qaanad hoose ku jirteen, waa kasoo baxdeen, koraa imaateen. Kor haddaa imaatidna marka mar kasta wax ku dhiw waa arkay caqabadaha ay kamid tahay in laidin weydiiyo. Laakiin waxaa la dhahoyaaba.
Kulamada Arsenal ay sanadkan dheelaysa markaa si fiican u fiiriso, maaha naadi ay isleedahay waa hari kartaa oo February ku hore ama Marsa ku hore.
Si fiican.
Waa inay dagaalantay ka go-an tahay. Haddaad aragto xalay qaabka ay u dheelaysa macalinka, waa naadi baqaysa in goolo badan laga dhalay, ka cabsanaysa, difaac ku jirta, isqiimeynaysa ahayd. Marka annaga markasta rajadayna ah inaan horyaalka qaadayno haddaan bareejo Anfield kusoo galnay, haddii maxaa la yidhahdaa sida dhanba kubadda cagta lama dhihi karo naadigan kulana u harsan way kaa badinaysaa, wax la dhihi karaa ma. Labada naadi waa isku maxaa la yidhahdaa way dhisan.
Wax kastaa dhici kara, ma wax kastaa dhici karo.
Kulanka isugu dhiman maybe Arsenal inay garaaci karto, ay badin karto, horyaalka ay ka ridan karto.
Laakiin waxaa
Kaliya lama tilmaami karo in maxaa la yidhahdaa naadigan lugteeda aad ku tashan karto, ila naadigu maaha naadi yar, waa naadi kaa taariikh weyn, kaa guulal badan, Premier League dhowr sano ka ciyaaraya. Maaha layskama fududaan karo, ma la dhihi karo waa City lugteeda ku jirta horyaalka cidi dhihi karta.
Marka waxaa loo dhahay waxaa kamid ah hadda waxyaalaha Arsenal oo daciifnimada uu keena waxaa kamid ah xalay Anfield inay joogto markii laga soo tago oo buuq taageerayaasha ay ku kaceen. Taageerayaasha xitaa waxaa kiciyaa la dhahay ninkan oo Xhaka ay dhahayaan markuu Arnold la dagaalay, Arnold oo ah nin yar oo garoonkaas uu kusoo dhashay oo kusoo barbaaray oo la dagaalay taageerayaasha. Horta ninkaas uu soo jeeday Gary Neville wuxuu dhahay ma aheenu dha Xhaka inuu Arnold mise dagaal iyo buuq oo taageerayaasha ay ku hurdayo soo kiciyay. Buuq hore ma jirin, buuq meeshu idinka soo bilowday. Marka midda meesha ku jirta waxay tahay mid kale, xalay daacadda markii loo hadlo Arsenal way joogtay, waa wada dheelayeen, laakiin ay ku jirto 65 daqiiqo wixii ka dambeeyay ciyaartoydiina waa daalay.
Xhaka uu maxaa la yidhaha farageliyey Arnold, sidaas maaha. Xhaka sidiisa dhan waa nin iska aggressive ah, ciyaartoyda maaga, maxaa la yidhahdaa jir saara, laakiin markasta
Taageerayaashu soo kiciyo ku dhahay, taageerayaasha shib ah, qayle buuq ma jiro markii hore, buuq ma jiro markii hore, buuq waa yaraa.
Taageerayaal dhegta qabsada.
Buuq waa yaraa, haa.
Haysta maanta 12-ka qaylinayaan intay ciyaartu socoto. Isbedel taas ciyaartoyda wax kastay filanayeen waaye oo maxaa la yidhahdaa la filan karay. Laakiin Arsenal waxyaabaha culeyska saara waxaa kamid ah macalinka oo ciyaarta xilliyadii ugu dambeeyey wuxuu qaatay go'aan riski uu qaatay oo ah inuu naadi kubad furan dheesha, maxaa la yidhahdaa kooxaha kasoo horjeeda kubadda ka haysata, uu difaac geliyo, weliba uu saaro magacyadii waaweynaa kooxda ku jiray sidii Gabriel Jesus oo banaanka geeyey, Odegaard uu bixiyey, difaac uu ka dhigay difaaca. Marka naadigu waxay ku khasban tahay maadaama ay kubad furan ciyaari jirtay inay la qabsato difaaca wax ka yar 20 daqiiqo aad ay ugu adag tahay. Taasaa keentay in pressure badan uu soo koro ciyaartoyda kubadda holding garaynaysa si Gabriel Jesus waa la bedelay, Liverpool ay jaanisyo badan abuurtay. Marka Arteta dadku waxay leeyihiin sina waa ugu saxnaa, sina waa ugu qaldanaa inuu Liverpool difaac ka galo. Difaac ka galo waa wax saxnay oo garoonkooda joogto. In naadi aan difaac dheeli jirin uu difaac dheeli siin iyadana khatar kale noqoto. Anyway waa inaan ku badbaadnay u badanta difaacaas.
Maya, waa ku badbaadeen horta. Maya, xalay nasiibaa lehdeen.
Gool dabadeed ay
Nasiibaa lehdeen, laba laba meesha kusoo qaadateen. Ciyaarta socotay ninkii daawanaya wax kasta fahmi karo.
Laakiin ciyaartaas aa arkay, bandhigaas iyo daalkaas iyo balaqbalaqaas aa la socoteen. Liverpool hadda markii loo fiiriyo iyo Man City idin oo idin sugayso oo idin dhiman, waa habeen iyo maalin ay kala tahay. Neef way ka neef badan tahay, waa ka weerar badan tahay, waa qubqac badan tahay, ma fahamtay? Inkastoo taageerayaasha oo Man City buuqan iyo alaabtan Liverpool ay lahayn, laakiin quality-ga ciyaartoydooda ah heer sare eh. Marka xalay ciyaartoyda Arsenal daala ka muuqday, laakiin weli back fursad haystaa, back way soo samayn kartaa oo dib way isku soo aruursan karaan, way soo noolaan karaan. Laakiin marka kulankani waa wax badan aa laidinka arkay. Ciyaartoyda daalka horta waa taas banaanka ee daalka.
Si kastaba waxaan dhihi karnaa hal kulan laguma qiimeyn karo naadigan intaasi soo dheeleysay. Kulanka Liverpool iyo Man City iyo Arsenal kaliya isugu harsana laguma cabiri karo. Kulamo kalaa dhiman, buuqay naadiga geli kartaa, home away kulamaa la ciyaaraya. Laga yaabay City kulanka baaqiga in la garaaci karo, la qalqal la gelin karo, bareejo ay keeni karto. Arsenal sida City looga baqaayo kulanka City ka hor inayba horyaalka laga ridan karo, wax kasta la filan karaa. Marka kale intaas laguma tilmaami karo. Si kasto farqiga horyaalka waa isbedelay, lix dhibcood ay noqotay, City kulan ay haysataa weli. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin Arsenal cadaadisaa saaran, waa horyaalka waa laga ridanaya. Inta badan hadaladii annaga media annagu nagu soo jeedaa.
Marka taageerayaasha Arsenal oo waxaa jiraan oo ayaga naftooda oo waxaa laga waa arkaysay kuwa dhunta, waxaa ka daran rag kale oo niyad muujinaya in laga qaado kaabka iyo shaki waxaa soo galay. Marka saaxiibada taageerayaasha Arsenal maxaa fariin u reebaysaa, maxaa leedahay?
Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay horyaalku maalinta uu soo bilowday ilaa hadda aad dul qaadanayseen, waa is adkeynayseen, naadi adag dhiiran, maxaa la yidhaha, dhalinyarahan haysanaa, yaan la niyad jabin. Ilaa maalinta ugu dambeyso waa dagaalamaynaa, weliba waa garaaci karnaa City, garoonkeedaan ku garaaci karnaa. Maaha in la niyad jabo.